بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Waxaynu ku dhex jirnaa tarbiyadii carruurta. Waxaan maraynay qeybta maaragtay xagga bulshada. Maanta waxaan soo qaadanaynaa insha Allah, haddii Ilahay naga waafajiyo, xishoodka. Xishoodka macnihiisu waxaa weeye xumaanta oo laga tago, yacni wax kastana meesha ku habboon yihiin la dhigo, wax kastana xaqooda ay leeyihiin xaqiisa la siiyo. Saa daraaddeed ba waxaa la yidhi xishoodku khayr oo dhan buu kulansaday. Ahay xadiidkii maarata saxiixa ahaa oo Bukhaari Muslim ay wariyeen, Caaisha Ilaahay raala ka noqdee yaa waxay tidhi, nebigaa wuxuu yidhi: "Caashaay, haddii xishoodka uu nin ahaan lahaa, wuxuu qof ahaan lahaa qof fiican. Ahay haddii xumaantuna ay nin noqon lahayd, nin xun bay noqon lahayd," oo kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam, diin kasta waxay leedahay akhlaaq, yacni islaamka maaragtay akhlaaqdiisu waa xishoodka weeye, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam, xishoodka wuxuu ka mid yahay qeyb iimaan ka mida weeye. Haddana waxaan soo qaadahaynaa isqadarinta. Isqadarinta waxaa ka mid a kow, in loo kaco qofkii yimaada, qofkaas hadduu yahay qof marti ah ama qof musaafir hadduu yahay ama qof caalima hadduu yahay. Arrintaa wuxuu ku soo arooray axaadiida iyo waxaan ka soo qaadanaynaa insha Allah. Xadiidkii Bukhaari orinaya, Caaisha Ilaahay laga wariye, waxay tidhi: "Faadimo binta Rasuul qof uga eg aabbaheed ma arag, yacni istaaggeeda iyo fadhiisigeeda. Nabigu hadduu u soo galo calayhi salaatu wasalaam, haddii nabiga u soo gasho calayhi salaatu wasalaam, nebigu waa istaagi jiray, wuu dhukan jiray, majliskiisu fadhiisan jiray Faadumo. Hadduu isagu siyaarto, isagu u tagana, way istaagi jirtay, meesheeday fadhiisan jirtay, way dhukan jirtay." Markaa Hureyra wuxuu ka wariyey alayh salaat, Ilahay raala ka noqday, wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, Abi Hureyra wuxuu yidhi: "Nabigu suu noogu sheekaynhayo markuu istaago, anakuna waanu istaagaynay ilaa uu gurigiisa galo." Xadiidkii ay maaragtay Bukhaari iyo Muslim maar soo wariyeen, Sacd binu Mucaad waxaa la yidhi markuu ku soo dhowaaday masaajidka, yaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Reer Ansaar, yacni mudanihiina u kaca," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Daraaddi axaadiidta aan soo sheegnay iyo ahlucilmiga waxay deliishadeen in yacni dadka ahlucilmiga iyo ahlufadliga fiican la isu istaago. Waxaa la yidhi qofka maaragtay weyn in gacantiisa la dhukadaa way fiican tahay. Zayd binu Thaabit yaa wuxuu fuulayey faraskiisii, Ibnu Cabbaas baa u garhqabtay. Markaas wuxuu wuri Zayd: "Wiilkii nabiga in adeerka ahay oo khayr Allah ha ku siiyo." Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: "Saasaana la amray inaanu ku samayno oonu u ixtiraamno dadka naga waaweyn iyo culimadannada." Zayd binu Thaabit baa wuxuu yidhi: "Gacantaada i tus." Gacantee saas u soo bixiyay Ibnu Cabbaas, markaasuu gacanta ka dhukaday oo wuxuu yidhi: "Waxaana la amray annakuna inaanu saa ku samayno ahlulbeytka nabiga." Ilaahay raala ka noqday. Waxaynu ku jirnaa gacantii la dhukanhaye. Abi Malik al Ashjaci wuxuu leeyahay: "Waxaan ku iri libni Abi Ofa, ninkii la odhan jiray, gacantaada i tus aada nabiga kula baayacatay calayhi salaatu wasalaam." Markaasuu gacantiisa saa ii soo bixiyey.
Markaasaan dhunkaday. Intaa dhunkashada markii la sameynaya, maaragtay, laba arrimood baa ah in aan loo deemo la-aanin. Kow, inaan laga badbadinin. Arrinta labaad, inaan xadkii sharciga la dhaafinin, oo ay ka mid tahay in loo soo foorarsado, maaragtay, iyo in loo rukuuco waqtiga la dhunkanayo. Arrimahaas, maaragtay, iyagu ma banaana. Tarbiyada carruurtiina ku jirna xagga bulshade, waxaa haddana laga maarmaana in la ilaaliyo aadaabta bulshada ee caamka ah. Ahay, kuwaas hadda aan soo qaadanayno qaar ka mid a aadaabta bulshada waxaa ka mid a aadaabta cuntada iyo cabidda, waa arrinta koowaad. Arrinta labaad, aadaabta salaanta. Arrinta saddexaad, aadaabta yacni qofka markuu maaragtay waxaa la yidhaaho oggolaansho. Arrinta afraad, aadaabta majliska. Arrinta shanaad, aadaabta sheekada. Arrinta lixaad, aadaabta kaftanka. Arrinta toddobaad, aadaabta hambalyada. Arrinta sideedaad, aadaabta soo siyaarada qofka xanuunsanaya. Arrinta sagaalaad, aadaabta tacsida qofkii wax ka dhintaan. Arrinta 10aad, aadaabta hindhisada iyo hamaansiga. 10-kaa arrimood baynu maaragtay kolba insha Allah kolba mid wixii Ilaahay naga waafajiyo isdul taagaynaa insha Allah. Waxaan soo qaadaynaa aadaabta cuntada insha Allah haddii Ilahay yidhaaho. Cuntadu waxay leedahay aadaab la dhowro oo loo baahan yahay maaragtay carruurta in lagu barbaariyo. Ay kow, gacmaha oo la dhaqo intaan wax la cunin iyo kabacdi labadaba. Salmaan Al-Faarisi baa wuxuu leeyahay, Ilahay raalli ka noqday, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, cuntada barakeedu waxaa weeyaan in la weysaysto intaan cuntada la cunin iyo markii cuntada la cuno intaba. Anas, Ilaahay raalli ka noqdayaa, wuxuu leeyahay, nebiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo yidhi, qofkii jecel in Ilaahay gurigiisa barakeeyo ha weysaysto marka cuntada la keeno iyo marka laga qaadiyo intaba. Arrinta labaad oo ku saabsan aadaabta cuntada waxaa weeyaan in bisinka loo qabto markii la bilaabayo, markii la cunana Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxay rada Ilahay raali ka noqday, nebigu wuxuu yidhi, mid idinka idinka mida hadduu wax cunayo ha ku bilaabo magaca Ilaahay oo bismi illahi raxmaan raxiim ha yidhaaho. Ahay, hadduu awalka marka u horreeya uu halmaamana, marka dambe ha yidhaaho, yani bisinka awalkiisa aakhirkiisa maarata ha qabto. Waxa calayhi salaatu wasalaam hadduu wax cuno ama uu cabo wuxuu odhan jiray, Ilaah baa mahad iskale na quudiyey oo na waraabiyey oo muslimiin naga dhigay. Inta saddexaad waxaa weeye, waxaynu ku jirnaa aadaabta cuntadee, in aan cuntada la ceebaynin oo wax laga sheegin. Abu Hureyra nabiga wuxuu ka wariyey alay sala slam, Abu Hureyra wuxuu yidhi, nabigu weligii cunto wax kama sheegin oo ceeb kuma sheegin. Hadduu cuni karna wuu cuni jiray, hadduusan cuni karina wuu iska dayn jiray, laakiin ma ceebayn jirin. Cunto in la ceebeeyo maaha. Cuntadaynu ku jirnaaye waa in gacanta midigta lagu cuno oo laga cuno meesha ku soo xigta weelka ama xeedhada. Xadiidkii Muslim uu wariyey, Cumar bani Abi Salama, Ilaahay raalka noq, isaga aabihii yaa wuxuu leeyahay, waxaan ahaa wiil yar oo nabiga ku xidhay calayhi salaatu wasalaam. Marka markii la keeno weelka, xeedhada ama saxanka, gacantaydu way iska dhaqdhaqaaqi jirtay, yani waxa wey kolba meel ba ka qaadan jiray baa micnihii. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wiil yahow, marka u horreysa bisinka u qabo, marka labaadna gacanta midigta ku cun, marka saddexaadna meesha ku soo xigta ka cun. Oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta cuntadayna ku jirnaya, arrinta shanaad waxaa weeye inuu fadhiga ku cuno, inay u suura weydo mooyaane. Arrinta lixaad, aadaabta cuntadayna ku jirnaaye, marka la cunayo in cuntada lagu sheekeeyo. Xadiidkii Muslim uu warinaya, Jaabir, Ilahi raala ka noqtay aabihibe, nabigu wuxu calayhi salaatu wasalaam, Wuxuu weydiiyey, eedaan ma la hayaa, iidaan? Markaasaa le, khal baa la hayaa. Khalka hala keenay buuri. Khalkii buu marka nabigu wax ku cunay. Wuxuu ihi, waxaa nimca iskale maaragtay iidaanka khalka, waxaa nimco iskale iidaanka khalka. Marka waxaa la yidhi, nabiga markuu cunaya, saxaabadiisa maarata xeedhada way sheekaysan jireen. Arrinta toddobaad waxaa weeye, waxaynu ku jirnaa aadaabta cuntadee, haddii lagu marti sooro oo marti aad tahay, markii aad cuntada ka faaruqdo inaad ducayso oo dadka u ducayso. Waxaynu ku jirnaa aadaabtii maaragtay cuntadee. Arrinta sideedaad, in cuntada uu bilaabo qofka ugu weyn. Xadiidkii Muslim uu soo wariyey, Xudayfa, Ilaahay raali ka noqday, wuxuu leeyahay, nabiga markaan annakoo la joogno cunto loo keenay calayhi salaatu wasalaam, gacantanada maanaan taabsiin jirin ilaa nabigu uu bilaabo. Ahay, uu nabigu bilaabo. Aadaabta cuntada waa inaan loo diimi la'aanin. Haddana waxaan wax ka soo qaadanaynaa insha Allah aadaabta cabidda, maarata markii wax la cabayo. Aadaabta koowaad ee cabidda, waxaa fiican in bisinka lagu qabto oo lagu bilaabo bisinka magaca Ilaahay. Markaad cabtana Ilaahay aad ku mahadiso, saddex saddex ka horna aad u cabto. Ahay, Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, raali ka noqosay aabihiibe, nebigu wuxuu yidhi, yacni cabitaanka mar keliya ha wada fuuqsanina, sida ratigu u cabo oo kale. Oo taa waxaa loola jeedaa inaadan u neefsanin. Oo hadda waxaa la cadeeyey culayskaa ku dhacaya cabitaanka gowda xataa wadnaha iyo beerka in wax yeelayo, laakiin laba laba iyo saddex saddex u caba, u neefsada weeye. Cabaysaana magaca Ilaahay ku bilaaba, markaad dhammaysaana Ilaahay ku mahadnaqa. Aadaabta waxaynu ku jirnaa cabitaankee. Arrinta labaad, weelka afkiisa toos ha uga cabin. Taas macnaheedu waxa weeyaan, Hureyra, Ilaahay raali ka noqday, wuxuu yidhi, nebigu wuxuu naga nahayey inaanu ka cabno weelka afkiisa. Yacni hadduu maaragtay weelkaas ama caana ku jireen ama biyaa ku jireen, waxaa meesha laga wadaa wax ku shubo. Oo arrinta ka dambaysa waxa weeyaan, waxaa dhici karta waxaan inay wax ku jiraan caafimaadka u daran, wax ku dhaceen. Marka haddaad toos uga cabto waxay ma arkaysid, laakiin markaad weel ku shubato waxaad cabayso kuu muuqdaa. Saasaa loola jeedaa. Taasna wayba dhacda, Soomaaliya ka dhacda. Waxaan xusuustaa barmiishan Soomaalidu ay ku cabto biyaha, qaarna waa af wen yihiin oo wixii waa loo jeedaa, qaarna af yara la yahay, afkiisu waa yar yahay. Marka markii wax lagaga cabayo, waxaa la geliyaa maaragtay wixii lagu cabi jiray. Dhuun baa la yidhaha. Marka dhuuntiibuu wuxuu geliyey barmiilka, ilaan barmiilka mas baa ku jira. Markuu saa u soo dhuuqay yuu carabka dhag ka siiyey. Marka haddii wakaa nabiguna saasoo inooga digayaa sidii wixii caafimaadka u daran inay dhici karta inay ku jiraan. Inta saddexaad oo karaahiyada ah, waxaynu ku jirnaa aadaabtii maarata cabitaankee, waa inaan waxa la cabaya la afuufin ama lagu neefsanin. Ibnu Cabbaas, Ilaahay raala ka noqsay aabihiibe, wuxuu yidhi, nebigu wuxuu naga nahayey inaan ku neefsanno weelka ama aanu afuufnaba. Maxay taas caafimaadka u daran tahay. Aadaabta cabitaanka aynu ku jirnaa iyo cuntadabe, markii maarata la cunayo ama la cabayo in la fadhiisto. Xadiidkii Muslim, Anas, Ilahay raala ka noqday, wuxuu yidhi, Anas wuxuu yidhi, nebigu wuxuu naga nahiyey, uu noo diiday inaanu anakoo taagan wax cabno. Qataata wuxuu yidhi, Anas baan waxa ku nidhi, oo cuntadana, cuntadu waaba kasii daran tahay buuri ahay, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadday daruuriya tahay, haddii iyadu kuma jirto maaragtay waa arrin gaara. Jirnaa aadaabtii maaragtay cuntiya cabitaankee. Arrinta shanaad, inaan lagu cabin weelasha dahabka ah, ahay, iyo kuwa lacagta aba. Arrinta lixaad, in aan caloosha cunto iyo cabitaanu laga wada buuxinin. Nabigu wuxu calayhi salaatu wasalaam, Weel la buuxiyo oo bani aadamka calooshiisa ka shar badan ma jiraan. Caloosha saddexa loo qaybiyo: meel cunto iyo meel cabid iyo meel ay ka neefsato, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam.